Waqifuuhum innahum mas'uuluun baa ka dambaysa. Joojiya, maanta waa maalintii la weydiinaya baa Ilaahay odhan doonaa. Maxaa la weydiin? Laa tazuulu qadama cabdin xataa yus'ala can cumrihi. Hadduu ahlaljanno yahay iyo hadduu ahlannaar yahay buu nebigu leeyahay, lugtiisu banka qiyaamo dhinac u dhaafi mayso ilaa nicamtaa laga weydiiyo oo la xisaabo. Cimrigiisii wuxuu ku soo dhammeeyey, cilmigii Ilaahay bare wuxuu kaga camal falay, dhallinyarnimadaadii waxaad ku gaboojiseed ku baaliyeysay ee dhallinyarnimadaadii ay kugu dhaaftay, dhaqaalihii halka uu kaa soo galay iyo halkaad ku bixisana waa lagu weydiin doonaa. Afartaas su'aalood: cimrigii, cilmigii, maalkii iyo maaragtaane quwaddii. Afartaa ilaa qofkan la weydiiyo la xisaabiyo banka qiyaamo buu nebigu leeyahay dhinacna loo dhaafin maayo. Uma latus'alunna yowmaidin can alnaciim. Ilaahay baa leh, uma latus'alunna yowmaidin can alnaciim. Rasuulkeenna calayhi salaam, Abubakar Sidiiq radia allahu canhu ayaa ka soo baxay gurigiisa maalin duhur asagoo oo gaajoonaya. Markaasuu Cumar la kulmay: "Ya Cumar, saacaddan adigana maxaa ku wada?" Markaasuu yidhi: "Yaa Abaabakar, gaajaan la socdaa," buu yidhi, gaajo, reerkayga waxaan cuna ma yaallaan. Waa Abubakar iyo Cumar, labadoodii baa israacay ayakoo magaalada Madiina dhex wareegaya. Waxay arkeen Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebigu ku yidhi: "Maxaa saacaddan ini wada? Waa waqti dahiira weeyaane." Markaasay yidhahdeen: "Aljuuc yaa Rasuula Allah, gaajaan bannaanka ugu soo baxnay," yidhahdeen, aqladii waa dhex fadhi kari weyne. Innagana maanta waxay dadkeennu ay ku kaftamaan: niyow, wakhtiga maanta halkee ku soo dilaa, maqaayadee tagnaa, halkeen ka soo cashaynaa, halkeen ka soo cunaa hilibgeel, maasha Allah, hilibgeel iyo canogeel. Imaamu alambiyaa calayhi salaatu wasalaam iyo labadiisii saaxiib Abibakar iyo Cumar, saddexdoodii magaalada Madiina ayay iskaga soo horbaxeen waqti dahiira. Markaasuu nebigu leeyahay: "Abuubakar iyo Cumarow, saacaddan waa xilli kulule, maxaa inii wada?" Markaasay yidhahdeen: "Aljuuc yaa Rasuul Allah, gaajo ayaana wada." Gaajo, gaajadu ceeb maaha, gaajadu dib u socodnimo maaha. Dad baa moodaya gaajadu inay tahay dib u dhac. Wallaahi buu nebigu yidhi, anigana igama soo saarin aqalkayga ilaa waxay ninka inaga soo saaray mooyaane. Arrinka aad la soo baxdeen baan anigu la soo baxay buu, ujeeddo kaleba uma socdo. Waa israaceen, nin saxaabiyay u tageen. Ninkii saxaabigii baa nebigii Abubakar iyo Cumar marti qaaday. Waa cunto yaroo maalintaa ay cunaan markay heleen ayuu nebigu ku yidhi: Ininkoo gaajoonaya ayaad aqalkaas soo gasheen, kamaad bixin ilaa ininkoo calooshii nii buuxsantay mooyaane. Laakiin wallaahi baan ku dhaartay buu nebigu yidhi, nicmadda halkaa maanta aad ku hesheen qiyaamaha waa layna weydiin doonaa buu rasuulku ka yidhi. Waa maalin keliya nin saxaabiya uu Nebi Maxamed iyo Abubakar iyo Cumar uu marti qaaday, kibis yar iyo urgac yar buu u qalay. Intii buu Nebi Maxamed uu ku leeyahay Abibakar iyo Cumar: "Wallaahi nicmaddaas waa la isweydiin doonaa," buu ku yidhi. Kam yaa maanta Ilaahay inankay noo nicmeeyey? Nicmadda Ilahay hoos ma u eegno. Dadku maanta inta ka maqan bay eegayaan, nicmadda intay haystaan ma eegaan. Nicmadda diintana waa lana weydiin doonaa. Nicmaddan maaragtaane iijaadka iyo nicmatulimdaadna labadaasba waa lana weydiin doonaa. Nicmadda diinta waa layna weydiinoo waa ammaano weeyaan diintu. Nicmatuliijaadi walimdaadna waa lana weydiin doonaa. Ilaaha caza wajalla bashar kaa dhigee ku jirsiiyey, waxaad haysatana ku siiyey, maalin baa Ilaahay addoomihiisa uu sugi doonaa, uuna weydiin doonaa yowma alqiyaama. Marka ha ku mashquulin ashyaa waxaan dibadda kaa yaalla, ha ku mashquuline, camalkaaga ku mashquul, camalkaaga hagaaji. Weliba camalkaagu hadduu hagaago, noloshaada adduunyadoo dhan baa kuu hagaagi, aakhiraduna way kuu hagaagi. Hadduu laakiin camalkaagu baanaado, noloshaada adduunyada lacagma hagaajin karto.
Hadduu laakiin camalkaagu badnaado, noloshaada adduunyada lama hagaajin karto.
Waxbarasho intaba wuu ku soo booday, gacantuu ka dhunkaday, wuxuu dhahay aadaa u rabaa.
Hawshaas aadaa u rabaa, u dhahay. Maamadii way kaxaysay, waxay geysay meeshii. Markay meeshii geysay oo xafiiska la geeyey, waxaa laga qoray magaciisa oo dhammaystiran. Magaciisa oo dhammaystiran ayaa laga qoray, magaca hooyadiisa laga qoray, xaafadii ay degnaan jireen markii uu ogaa ciwaankeeda iyo wixii oo dhanaa laga qoray. Markii laga qoray ayaa waxaa la geliyey marka meeshii. Waxaa la siiyey dhar nadiifa, waxaa la yidhi soo qabayso. Waa markii ugu horreysay oo yacni uu si rasmi ah maro nadiifa iyo qabays uu isla helo tanii intii gurigooda laga eriyey. Aad ayuu ugu soo raaxaystay qabayskii. Markuu biyo qandaca kusoo qabaystay, dhar nadiifa soo gashtay, casho la siiyey, gogol diiran la siiyey oo nadiif ah, qol uu jiifo, sariir ku jiifo, saqaf leh. Muddo 2 sano ah ma uuna arkin noloshaas. 2 sano ayuu derbi iska seexanayay, dhaxanta iyo kuleylka midna uusan lahayn meel uu uga gabado. Habeenkii markuu intaa isla helay, wiilkii yaraa wuu xaqiiqsan la'yahay, indhihiisa saas usoo taagan yihiin. Maanta dhan waxbuu eegayaa, waxbuu fiirinayaa. Hadda run miya ani meesha aan joogo, dharkaan aan qabo nadiifka ah, hadda aniga miyaa waxaan gogashaan ku jiifo oo gurigaan korka daboolano saqafka saas u fiirinaya, ma anigiya? Waa rumaysan la'yahay. Bal aan soo jeedo ilaa aan xaqiiqada taabto. Wiilkii waagi korkiisuu ka baryey. Waagi markuu baryey wuu soo baxay. Waa intuusan si fiican u baryin oo ilmihii lasoo kicikicinинbo ayuu damca banaanka bal fiirfiiri, laakiin albaabada way xirnaayeen, si adag ay u xirnaayeen, uma suurtagelin. Gogoshiisuu iska fariistay, siduu isaga sii jeeday, isaga soo jeeday ayaa markay 1 saac ahayd waxaa caruurta la isugu yeeray quraac. Quraacdiisii iyo galaaskii caanaha ahaa ayuu si boobsiis ah ku cunay. Waa qof muddo 2 sano ah aan xanaano iyo cunto wanaagsan iyo xasilooniba arkine, julq uu daqiiqad ka siiyey. Markuu quraacdiisa dhamaystay waa loo yeeray, xafiiskaa looga yeeray. Waxaa la yidhi waxaa fadhida maamadii keentay mehe, maamo kale uuna aqoonin na keenaa la dhahay. Gaari baa la saartay, isbitaalaa la geeyey, baaritaan guudaa lagu sameeyey. Markii baaritaan guud lagu sameeyey, waxaa loo geeyey dhakhtar oo nafsi ah. Wuxuu ahaa cunugan cunug cabo sigaarka, isla mar ahaantaasna qaata daroogada sanka laga qaato oo la ursado. Dhakhtarkii ayuu hor fariistay, si degan ayuu ula hadlay oo xasilooni iyo galgacalo ku jirto. Cunugiina si asagana nafsiyan ah oo saxiix ah oo run ah ayuu ula hadlay. Waxaa la yidhi waa ku caawin karnaa, daroogadan in jirkaaga laga bixiyana waa la awoodaa haddii adiga lagaa helo raganimo iyo go'aan. Haddii lagaa helo, waxaan awoodnaa inaan ku caawino. Marka waa inaad qaadataa talooyinka lagu siiyo, u hoggaansataa si naftaada ay u badbaado. Wiilkii wuxuu dhahay waa diyaar. Bas waraaqda baaritaanada iyo wixii ay uu ka arkay dhakhtarku wada sheekeysiga cunugaas uga soo baxay ayuu baqshad ugu soo riday maamadii. Wiilka iyo dhakhtarka saacad kadib albaabkii waa la furay. Maamadii iyo wiilkina way isa soo raaceen. Waxay ku soo noqdeen xafiiskii jamciyaddii khayriga ahayd oo ilmaha lagu dhaqaaleynayay. Markii ay maamuladii loo dhiibay waraaqdii, way fiirisay, way aragtay waxa ku jira, waxayna ku tiri waxaa lagaaga baahan yahay inaadan xeradan ka bixin ood go'aan qaadatid inaad u adkaysato xanuunada aad la kulmi doontid oo muxuu ahaa ay kugu reebeyso daroogada intay jirkaaga ka baxayso. Wuxuu dhahay waa diyaar, waan sameynayaa intaas. Kabacdina waxaa la yidhi waa fasaxan tahay, aad qolkaagi. Wiilka waxaa la yidhahdaa Jamaal. Jamaal wuxuu la kulmay xanuuno aad u fara badan, wuxuuna dareemay inuu xabsi ku jiro, laakiin Wuxuu go'aan ku gaaray habeenkii ugu horreysay oo maalinka Sabtideed oo meesha la keenay, habeenkaas ugu horreysay wuxuu go'aansaday in fursadan uu ka faa'iideysto oo uusan iska dayacin, aysan marna ku dhaafin dheeldheel, oo uu naftiisa la dagaalo. Saas darteed waa uu ka dhabeeyey, wuuna adkaystay. Markii uu u sheegay inuu wax baranayay, kolley isbitaal iskoolkii uu wax ka baranayayna wuu u sheegay. Baaritaanadii ay soo sameeyeen waxay ku ogaadeen heerka uu ka marayay. Markaas maadaama 12 sano uu ahaa oo 2 sano ka khasaartay, inay dib u celiyaan maysan jeclaysan. Waxay dhaheen, "Waan aragnay, saas darteed waxaan ku geynaynaa iskoolka xirfadaha laga barto si aad u barato xirfad aad naftaada ku maareyn karto mustaqbalka, waxna ugu qabsan karto." Dhowr doorashooyin oo xirfado ayaa la soo hordhigay, wuxuuna kala dhex baxay oo ka doortay xisaabaadka, xisaabiyanimada.